Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 8da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo mar kale soo cusboonaysiiyey dagaalkiisii dhinaca canshuurta uu kula jiray wadamo badan oo caalamka. Trump shalay oo Isniin ahayd, maanta oo Talaado ah iyo beri oo Arbacaaba waxau waraaqa u dirayaa isagu uu ku saxiixan yahay wadamada weli heshiis ganacsi aan la gaarin Maraykanka, maadaama 90-kii maalmood ee hakadka la geliyey canshuuraha taarifka oo alaabaha wadamadaasi Maraykanka ay usoo dhoofiyaan ay maalinta beri ah ku eg tahay, ilaa iyo dhammaadka bishan ayaa la gaarsiiyey. Waxaana uu sheegay inta bishan ka harsan haddii heshiis aysan gaarin in canshuurihii dib loogu soo rogi doono amaba looga badin doono. Maxay tahay hanjabaadda uu Trump u jeedinayo wadamada ku jira BRICS? BRICSna maxay yihiin? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo Elon Musk oo la xiriira arrimaha sharcigii Madaxweyne Trump loo meelmariyey iyo xisbiga cusub uu sameynayo Elon Musk, maxay tahay ujeedadiisa? Muxuuse ka damacsan yahay doorashooyinka xilliga dhexe ee dhammaadka sanadka soo socda dhacayana? Waan idinla wadaagaya. Trump oo Netanyahu kula kulmay Aqalka Cad, Netanyahuna uu u dhiibay waraaq uu uga nixiyo Trump, uu leeyahay: "Waxaan kuu magacaabay inaad ka mid tahay mid ka mida musharaxiinta bilada Nobel Peace Prize-ka u sharaxan sanadkan." Trump arrintaasi ma mudan yahay? Muxuuse ku mutaysanayaa haddii uu mudan yahayna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Madaxweyne Trump waxaan ognahay bishii Abril 2deedii ee afraad in wadamo 100 kor u dhaafaya uu canshuurta taarifka oo alaabaha Maraykanka ay usoo dhoofiyaan ah la saarayo in uu ku soo rogay. Markii suuqyada saamiyada ee Maraykanka iyo caalamkaba hoosu dhac weyn uu ku yimidna, muddo 90 maalmood ah uu hakadgeliyey. Haddaba 90-kii maalmood maalinta beri ah oo 9-ka bisha oo Arbaca ah ayay ku ekayd. Maadaama wadamo fara badan iyo Maraykanka aysan heshiis dhinaca ganacsiga aysan gaarin, Trump waxa uu yidhi: "Ilaa iyo inta bisha ka dhiman ayaan ku daraynaa bishan Julaay. 1da Agosto meeshii lagu gaaro, wadankii aan heshiis ganacsi oo dhinaca canshuuraha aan Maraykanka la gaarin, canshuurihii horey aan ugu soo rogay ayaan mar kale ku soo rogayaa amaba waan uga badinayaa." Arrintaasi Trump marka waxa uu sheegay in uu bilaabay inuu waraaqo u diro wadamada weli heshiis ganacsi aan la gaarin Maraykanka. Ilaa hadda saddex wadan oo keliya ayaa Maraykanka heshiis qayb ahaan oo weliba aanan buuxin Maraykanka la gaaray. Wadamadaasina waxay yihiin Shiinaha, Vietnam iyo Ingiriiska. Saddexdaasi wadan oo keliya ayaa hadda wax heshiis la dhihi karo Maraykanka la gaaray, walow xitaa weli uusan buuxin oo gabagabadiisa iyo ka shaqayntiisa ay socoto. Marka Trump shalay Isniintii iyo maanta oo Talaadaha iyo beri Arbaca waxa uu sheegay inuu waraaqo u dirayo wadamadaasi, islamarkaana inta bisha ka dhiman ay haystaan bishan Julaay, wixii 1da bisha loo gaarana canshuurahaasi lagu soo rogayo. Weliba waraaqaha waxa uu ku cadaynayay canshuuraha uu ku soo rogi doono ee taarifka haddii heshiis ganacsi aysan Maraykanka la gaarin. Wadamada shalay waraaqaha uu u diray Madaxweyne Trump waxaa ka mid ah wadamo ay ka mid yihiin Thailand, Bosnia Herzegovina, sidoo kalena Cambodia, Serbia, Bangladesh, Indonesia, sidoo kalena Tunisia, Myanmar uu sheegay 40 inuu kusoo rogayo boqolkiiba canshuuraha taarifka, Japan oo 25% uu sheegay, South Korea, Malaysia, Kazakhstan iyo South Africa. Wadamadaasi oo dhan ayaa waraaqa uu u diray shalay. Maantana wadamo kale ayuu u diraya. Berrina waxa uu sheegay inuu u diri doono, sida qoraalkan bartiisa Truth Social uu soo geliyey aad ku aragtaan. Marka waxa uu yidhi: 1da bishi waa kama dambeys ee Agosto ee soo socota, lama bedeli doono, wax exceptionisa ma jiraan oo laga reebayo, si toosa ayaa taarifku u dhaqan gelayaa. Marka waxay haystaan wadamadaasi inta ka dhiman bishan Julaay in Maraykanka heshiis ganacsi ay la gaaraan, haddii kale canshuurahaasi ayaa si toosa u dhaqan gelaya. Waa tahay. Marka Trump waxa uu si gaara qoraal bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray uu ugu hanjabay wadamada ku jira ururka la yidhaahdo BRICS. Inta aan ururkaas idiin sharaxin waxa uu yahay, horta qoraalka Trump waxa uu yidhi wadamada, waxa uu sheegay, xiriirka la leh in siyaasadaha Maraykanka looga soo horjeedo ama Maraykanka mucaaradka lagu yahay ee BRICS la yidhaahdo, waxa uu sheegay in lagu soo rogi doono 10% oo canshuuro dheeraada wadamada ku jira BRICS. Waxuu yidhi oo siyaasadaha Maraykanka looga soo horjeedo wadamada ku jira, 10% oo canshuur dheeraad ah ayaan ku soo rogaynaa.
Mana jirto oo lagama dhaafi doono siyaasaddaasi. Haddaba wadamadan BRICS-ka oo Trump uu u hanjabayo maxay yihiin? Horta ururkan BRICS la yidhaahdo waxaa la aasaasay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2009-ka, waxaana aasaasay afar wadan, walow sanad kadibna South Africa ay kusoo biirtay sanadkii 2010-ka. Wadamada aasaasay waxay yihiin marka Brazil oo xilligaasi madaxweyne uu ka ahaa Jair Bolsonaro, oo nin Trump siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin ah, waxaana hadda maxkamad uu ku saaran yahay wadanka Brazil. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Lula da Silva ayuu ka horreeyey, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu afgembi isku dayay wadankaasi inuu ku sameeyo. Trump xitaa shalay bartiisa Truth Socialka ayaa qoraal uu ku dalbanayo in faraha laga qaado madaxweynahaasi hore ee Brazil Jair Bolsonaro uu ku soo qoray, uu leeyahay waxyaabo aan jirin ayaa lagu haystaa oo lagu maxkamadaynaya, faraha ka qaada ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweyne Jair Bolsonaro, sida qoraalkan aad ka aragtaan. Marka ururkaasi BRICS dadka madaxa wadamada aasaasay waxaa ka mid ahaa Brazil, Ruushka, Shiinaha iyo India. Afartaasi wadan ayaa markii hore aasaastay, waxaana South Africa ay kusoo biirtay sanadkii 2010-ka. Waa la ballaariyey. Marka markii la ballaariyey waxaa dib uga soo biiray wadamada Afrikaanka ee Egypt iyo Ethiopia ay kamid yihiin, Indonesia, Iran iyo sidoo kalena Imaaraadka Carabta. Wadamadaasi ayaa dib uga soo biiray. Marka waxa ay tartan kula jiraan lacagta doolarka ee Maraykanka, lacag u gooniya ayay doonayaan inay samaystaan. Waxyaabaha kale marka inay iska kaashadaan ay doonayaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kalena siyaasadda ayay doonayaan inay iska kaashadaan. Waxay kale doonayaan in isbeddel lagu sameeyo UN-ka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaana la leeyahay wadamadan kobaca dhaqaalaha wadamadaasi iyo weliba bulshadooda amaba shacabkoodu waxa uu dhaafi doonaa sanadaha soo socda wadamada ku jira G7. Marka G7 ayay doonayaan inay la tartamaan BRICS-kan. G7 marka wadamada ku jira waxaa ka mid ah Canada, Maraykanka, France, Germany, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Japan. Marka dad ahaan hadda Shiinaha marka la fiiriyo India, 1.5 bilyan ayaa shacabkoodu ay kor u dhaafayaan. Wadamadan haddii laysku dardarana xitaa 1 bilyan ma gaarayaan. Marka waxaa la leeyahay waa in dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba wadamadan BRICS ayaa hormari doona. Waxyaabaha kale ay doonayaan inay iska kaashadaan waxaa ka mid ah in lacag u gaar ah oo ganacsiga iyaga dhex marta inay samaystaan, iyo sidoo kalena lacagta doolarka ay meesha ka baxdo, ku tiirsanaashada lagu tiirsan yahay doolarka inay meesha ka saaraan, oo lacag ay ganacsiga caalamiga ku sameeyaan ama dhexdooda ay ku ganacsadaan in ay sameeyaan. Lacagtooduna noocaasi ayuu agtahay, doolarka ayayna dagaalka ay kula jiraan. Marka Trump wuxuu leeyahay wadamada ku jira BRICS-kaasi 10 oo taarifa canshuur dheeraad ah ayaan kusoo rogi doonaa, maadaama Maraykanka lacagtiisa doolarka iyo siyaasadihiisa looga soo horjeedo. Arrintaasi marka waxaan filayaa inay caddahay. Waxaan doonayaa halkaasi inaan kaga gudbo. Dagaalka u dhexeeya Trump iyo Elon Musk hadda waa iska cad yahay. Labadii bilood oo lasoo dhaafay dagaalkoodu banaanka ayuu yilay. Trump waxaan ognahay Axaddii inuu qoraal dheer bartiisa Truth Social kusoo qoray uu leeyahay ninkan inuu waasho oo Elon Musk ayuuba u dhow yahay. Anigu horey ayaan arrin siyaasadahayga ugu sii sheegay, si indhala-aan ah ayuu ii taageeray. Ma garan karo waxyaabaha hadda uu qayqaylinayo. Uu leeyahay xitaa xisbi cusub oo siyaasadeed ayaan sameynayna, Dimuqraadiga ayaan baqaatir ka taagnayna, qalalaaso iyo dhibaato ayuu soo kordhinayaa xisbi cusub ayuu leeyahay. Marka Elon Musk xisbigiisa cusub oo sheegay The American Party in loogu magacdari doono, waxa uu yiri doorashooyinka xilliga dhexe ee November sanadka 2026 ka dhacaya waxaan doonaynaa laba ilaa iyo saddex kursi oo Senate-ka inaan helno, 9 ilaa 10 xubnaha aqalka wakiiladana uu xisbigaasi helo. Marka Elon Musk qoraalkii Trump uu bartiisa Truth Social kusoo qoray Axaddii waxa uu ugu jawaabay "What is Truth Social?" ayuu bartiisa X kusoo qoray. Horta Truth Social muxuu yahay? War maba isdhibanba, wax kalena ma uusan soo qorin. Marka la eego hadda Truth Social Trump uu iska leeyahay dad 10 milyan ah ayaa ku xiran, laakiin Elon Musk bartiisa X oo isagu uu iska leeyahay uu iibsaday 3 sano ka horna waxaa ku xiran 221 milyan. Marka nin waliba bartiisa ayuu wixii uu rabo uu kusoo qoranaya. Waxaan ognahay xitaa Jeffrey Epstein markii dagaalkooda uu bilowday inuu yiri sababta ay FBI iyo wasaaradda cadaaladdu ay usoo fasaxi laayihiin failalkii Jeffrey Epstein, Trump ayaa ku jira, ma doonayaan in la ogaado. Trump oo maanta golihiisa wasiirada shir la yeelanayay ayaa wasiirka cadaaladda waxaa la weydiiyey maxaad usoo fasaxi laadihiin Jeffrey Epstein failalkeedii? Marka Trump ayaaba soo booday inta aysan ka jawaabin, wuxuu yidhi ma su-aashaasi ayaad haddana weydiinaysaan iyadoo masiibo ay ka dhacday, daadad ay sababeen gobolka Texas, iyo weliba horumarka aan sameyno sharcigeena The Big Beautiful Bill aan meel marinay? Ma su-aashaasi ninkaasi qurunka ah su-aash ku aadan ayaadna weydiinaysaa?
Wasiirka cadaaladda ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi, "Ma doonaysaa inaad ka jawaabto?" Markaasay tiri, "Haa, waan doonayaa inaan ka jawaabo." Waxa ay sheegtay in miiskeeda ay yaalaan faylalkaasi, haddana dib u eegis ay ku samaynayso, laakiin ma doonayaan inay soo fasaxaan. Sida ay sheegtay, "Weligeen ma doonayno inaan soo fasaxna," ayay tiri. Marka waxyaabaha la qarinayo, wixii la qariyo qurana ku jiray Soomaalidu tiraa. Marka meeshaasi Trump miya ka mid ah dadkii ninkaasi inuu saaxiib lahaa waa la ogyahay, laakiin fara miya Trump kiisaha ku jiro meeshaasi? Ninkaasi caruurta ayuu ka ganacsan jiray, gabdhaha ayuu ragga madaxda u keeni jiray, islamarkaana lacaga ka qaadan jiray, weliba gabdhaha da'da yar. Arrintaasi darteed miyaa loo qarinaya oo Trump miyaa ku jira? Ayadana sidoo kale lama oga. Laakiin maanta Trump aad ayuu u carooday markii su-aashaasi wasiirka cadaaladda la weydiiyey. Inta aysan hadlin isaga ayaaba soo boodayba, uu yidhi, "Ma xilligan oo masiibadaasina haysato Texas ka dhacday, horumarka waddanka aan ka samaynay aad ujeedaan, ayaad su-aal noocaasana weydiinaysaan?" ayuu yidhi intuu carooday. Marka waxyaabaha uu caroonaya kulley meesha ayay ku jiraan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ku kulmay, waxaana Netanyahu xalay markii cashe ay ku kulmeen uu uga naxsaday waraaq uu leeyahay, "Waraaqdan waxaan u diray guddiga bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, waan ku magacaabay." Oo Trump wuxuu yidhi, "Arrintan lama filaan ayay igu noqotay, ma aanan ogeyn." Marka taageerayaasha Trump ayaa waxay dhahayeen waa in Trump bilada nabadda ee Nobel Peace Prize la siiyo, maadaama dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil uu joojiyey dhammaadkii bishii hore, islamarkaana dagaal dhexmari lahaa labada wadan ee nuclearka haysta ee India iyo Pakistan, sidoo kalena isagu uu sabab u ahaa in dagaalkaasi gabi ahaanba la hakiyo. Haddana wadahadal Xamaas iyo Israa'iil uu dhexeeyo uu wado, uu leeyahay muddo 60 maalmood xabajoojin waa in la sameeyo, maxaabiistana la isweydaarsadaa. Marka adigu ma isleedahay Trump bilada Nobel Peace Prize-ka waa uu qalmaa in sanadkan la siiyo? Marka wayna arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.